Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa xalay si daran u duqaysay dalka Suuriya, goobo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi Dimishiq iyo sidoo kale eerboorka militariga ee magaalada Xama. Faahfaahin iyo warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa oo ku saabsan weerarka yaabka leh xalay Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya, iyadoo ay sheegtay wasaaradda difaaca Israa'iil inay sii wadi doonaan weerarada ay doonayaan inay awoodda uga dhigaan maamulka cusub ee Axmed al-Sharaac. Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan gebi ahaanba doonaynin in nidaamka cusub ee Siiriya dalkaasi uu ka taliyo. War weyn oo yaab leh ayaa Bariga Dhexe ka socda. Qodobada sidoo kale aan saaka barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xalay adduunkii canshuur la dabagalay dhammaan badeeco kastoo soo galayso dalka Maraykanka. Laakiin waxaa yaab leh, dowlado iyo nidaamyo aan laga filaynin ayuu canshuurtaas xalay la dabagalay. Israa'iil xalay hurdo ma jirin, way yaaban tahay. 17% percentage tariff ah ayuu Trump xalay dul saaray Israa'iil. Maxayse Israa'iil uga jawaabtay? Waxaa la leeyahay xaalad cusub oo dhinaca dagaalka canshuuraha ah oo lama filaana ayay Israa'iil xalay la kulantay. Isla markiiba maamulka Netanyahu isagoo ka fiirsan ayuu ka jawaabay. Waryaable ayaan idinkaga haynaa dalalka uu canshuuray Trump iyo goobaha uu beegsaday iyo waxa hadda xaaladda ay tahay iyo sida adduunku uga falceliyey. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay wuxuu si yaab leh u ammaanay dalka Qatar. Maxay tahay sababta? Waxa uu ku tilmaamay Qatar inay tahay dal aan cadow ku ahayn Israa'iil. Sabab yaab leh ayuuna arrintaasi u cugsaday. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Taalibaan oo iyadana war yaab leh oo Maraykanka iyo reer galbeedka ku aadan soo saartay, sida ay CNN iyo warbaahin kale ay qoreen. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 4ta bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Khamiis ah, dhanka kalena ay tahay 3da bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo warbixinta ku aadan dagaalka xalay Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya. Suuriya ayaa hadda u muuqata dagaal rasmiya inay gashay, iyadoo Israa'iil diyaaradaheeda xalay ay beegsadeen caasimadda dalkaasi Dimishiq. Waxaa la sheegay xalay dhimasho iyo dhaawac daran inuu soo gaaray tiro aada u badan dadweynaha dadka reer Suuriya, iyadoo weli ay wararku yihiin kuwo hordhaca, aan la sheegin tirada dhabta ee rasmiga ah dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Siiriya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Dimishiq. Saacado badan ayay duqeynayeen diyaaradaha Israa'iil caasimadda. Waxay sidoo kale beegsadeen, marka laga reebo caasimadda Dimishiq, gaar ahaan xaafadda Berzah, waxay si gaara u bartilmaamsadeen magaalada Xama, eeraboorka militariga ee dalka Suuriya halkaasi ku yaala, iyadoo la sheegay in burbur weyn oo baaxad weyn ay eeraboorkaasi soo gaarsiiyeen. Mid ka mid a madaxda Israa'iil ayaa u sheegay jaraa'idka Jerusalem Post in weeraradii u dambeysay Israa'iil ay ku qaaday caasimadda dalka Suuriya xalay iyo guud ahaan dalkaasi inay ahayd fariin loo direeyay dalka Turkiga, taa oo ahayd inay u sheegayeen inaysan Israa'iil weligeed aqbalaynin in Turkiga saameyn uu ku yeesha gudaha Suuriya, islamarkaasna awoodda dalka Suuriya uu dhiso. Gaar ahaan ma aqbalayna, bay tiri, heshiiska lala galay Suuriya ee dhigaya in saldhig weyn oo hawada Suuriya lagu difaacayo in Turkiga uu ka samaysta halkaasi. Israa'iil waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay aqbalaynin dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo midka dhaqaale iyo saameyn ee uu ku leeyahay Turkiga Suuriya inay sii socoto. Ugu dambeyn waxaa Israa'iil sheegtay inay gebi ahaanba aqbalaynin in dowladda cusub ee Syria ay sii dhisnaato. Sheekada haddaad maqli jirtay Israa'iil ma ku farxayna iyo Axmed Sharaac ma aaminayna iyo hadda dagaal toosa iyo weeraro dhanka cirka ayaa lagu qaaday Suuriya. Waxa ay leeyihiin tani waa fariin toos ugu socoto Turkiga oo ah inay hawada Suuriya faraha ka qaado, inaysan Turki soo faragashanin dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Suuriya. Waxaa la leeyahay dalka Turkiga waxaa horyaalla imtixaan weyn. Haddii shalay uusan Qaza difaacin, Qaza uusan u hiilinin, hadda Suuriya hortiisa lagu weeraray, isagoo heshiis lala galay, isagoo saameyn ku leh, isagoo dalkii soo dhisay Suuriya.
Hadda waxaa la weeraray caasimadii magaaladii Xama, eraboorkii weynaa ee magaalada ku yaalla ee military. Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa weerarkii u dambeeyey Israa'iil ay ku qaado gudaha Suuriya. Wayna cadaysteene, waxay leeyihiin waa fariin iyo maaragtay hanjabaad loo dirayo dalka Turkiga inuu faraha ka qaado arrimaha Suuriya. Dalka Suuriya ayaa isagu iska ilaalinayay wax colaada inuu galo, wax dagaala inuu la galo Israa'iil iyo cid kale iyo Iiraan iyo qof walba. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xaaladani waa xaalad reer Suuriya ay eegan karin. Inkastoo la leeyahay hadda fursadda Suuriya ay haysato waxa ay tahay xilli inta badan kooxihii Suuriyaanka uu Axmed Al-Sharac isku aadiyey. Israa'iil waxay ka fogaanaysaa ama iska ilaalinaysaa inay Suuriya kusii xoogaysato. Bilowgii nidaamkii Axmed Al-Sharaac markii uu soo ifbaxay dowladdiisa, Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan weligeed aqbalaynin kana degaynin Suuriya iyo Lubnaan inay ku hor xoogaystaan. Ma aaminayna bay yidhaahdeen. Isbuucaana u dambeysay, warkii u dambeeyey Israa'iil dhankeeda ka soo baxa Suuriya ku saabsan wuxuu ahaa in Axmed Al-Sharaac uu yahay halistii Israa'iil burburin lahayd haddii la eegto inuu sii dhismo, uu dalkii sii xoogaysto, Suuriya awoodle ay u gacan gasho. Ninkan oo soo dagaalamay, kooxa Islaamiyiin u soo dagaalamay, ma aaminayna ayay bannaan cidlaa la soo istaageen. Hadda Turkiga hadda maxaa u xala marka? Waxaa la leeyahay tani waa imtixaankii u dambeeyey iyo tijaabadii u dambeysay ee la marsiiyo dowladda dalka Turkiga. Waxay haysataa qalab awood badan, waxay haysataa diyaarado drones ah. Hadda waxaa la weeraray dal isaga un ku tiirsan, isku halaynaya, oo ay soo dhiseen, ay ka xureeyeen Bashaar al Asad. Waxaana weeraray Israa'iil oo ay faramuuq iyo isu hanjabaad, is-eedayn ay isku hayeen. Haddaba Erdogan muxuu tallaabo u qaadi doonaa? Miyuu eegan doonaa Suuriya oo hortiisa lagu burburiyo? Waayo Israa'iil waxa ay ballanqaaday inay sii wadi doonto weeraradii u dambeysay hadda ay ka fulisay halkaasi. Sargaalka u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in duqayntii u dambeysay caawa ka dhacday Suuriya ay ahaayeen kuwo looga digayo Turkiga, loona sheegayo inuu faraha ka qaado faragelinta uu ku hayo dalkaasi. Waxaa la sugayo waa jawaabta dhanka Erdogan iyo dowladda Turkiga ka iman karto. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob yaab leh oo ku saabsan Netanyahu oo canshuur kusoo rogay Israa'iil, aan idhaahdee Israa'iil oo canshuur uu kusoo rogay Donald Trump. Netanyahu wuu yaaban yahay, laakiin isla markii way ka jawaabeen. Tani ma waxay abuuri doontaa xaalad cusub oo dhex marto Israa'iil iyo Maraykanka? Qodobka waad maqli doontaa faahfaahintiisa. Dhanka kale waxaa iyana aad maqli doontaa Netanyahu ayaa ku dhawaaqay, Netanyahu ayaa ku ammaanay, aan idhaahday, dowladda Qatar inay tahay dowlad aan halis ku ahayn Israa'iil, sheegana inay tahay dowlad adag. Waan dul istaagi doonaa intaa qodobada iyo kuwa kale aan u gudbin. Walaalaha qiimiga lahow, bal aan isla eegno war yaab leh oo ka soo baxay dhanka iyo Taalibaan. Sida ay qoraysa CNN-ka, Taalibaan ayaa la dhacsan siyaasadda Donald Trump oo ah ku salaysan inaysan Trump uusan faragelinaynin arrimaha Afghanistan iyo dalalka dibadda ee uu sheegay Trump inuu xoogga saarayo oo keliya gudaha Maraykanka. Waxay yidhaahdeen haddii arrintaa uu suurogeliyo waa arrin macquul ah, waayo Maraykanka dowladaha kale ayuu faragashan jiray. Waxayna doonayaan Taalibaan inay dib u soo celiyaan xiriirka rasmiga ah iyo joogitaanka Maraykanka ee Afghanistan, sida ay CNN-ka kasoo xigatay sarkaal Maraykan ah. Lama huwa warkan inuu sax yahay, uu Taalibaan toos ugu yimid in kale. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii afhayeenka Taalibaan uu isla intan oo kale ka sheegay: Marka aan xulanayno wararka aan usoo gudbinayno CNN-ka, warbaahinta Maraykanka, ayuu yidhi, waxaan si cad u sheegnaa mowqifkeena ku aadan arrimaha Maraykanka ka qabno. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, xiriir ay Taalibaan la samaysato Maraykanka waxa uu noqon karaa mid mowqifkii Taalibaan uu noqonayo inuu mid iska bedelay, Maraykankana ay noqonayso inuu tanaasil la yimaado. Haddaba maxaa Taalibaan u hirgelay? Taalibaan waxay hirgelinayaan ujeedadoodii ay u dagaalamayeen muddada badan gudaha dalka Afghanistan gudahooda, iyagoo ay u dagaalamayeen inay ka hirgeliyaan shareecada Islaamka, sida ay sheegeen, gudaha dalka Afghanistan. Waxaana waxaa u hirgeshay 5 sano inay ka hirgeliyaan ama ay ku dhaqaan dalka Afghanistan shareecada Islaamka. Hadda inay xiriir la sameeyaan Maraykanka oo ay dib ugu soo celiyaan Kaabul, taasi ma waxay khilaafaysaa mowqifka dagaalkii Afghanistan ay u galeen, ujeedkoodii ahaa inay Maraykan ka xureeyaan iyo dalalka reer galbeedkaba dalka Afghanistan?
Ma waxaa isbedelay siyaasaddii Afghanistan ay ahayd shisheeyaha inay iska saaraan Afghanistan, inay leeyihiin Afghanistan keliya ama dadka reer Afghanistan? Dhanka kale, waxaa xusuus mudan bishii lasoo dhaafay Afghanistan Maraykanka dalab uu Donald Trump usoo dirsaday Taalibaan ayay si cad u diideen, taas oo ahayd gawaarida dagaalka iyo hubkii Maraykanka ee dhowrka bilyan gaaraya uu uga tegay dalka Afghanistan markii ay ka baxayeen in dib loo soo celiyo. Taalibaan ayaa sheegtay inaysan soo celinaynin wax hub ah ee Maraykanka uga tegay Afghanistan markii ay Taalibaan qabsadeen. Taa beddelkeeda waxa ay sheegeen haddii Maraykanka uu doonayo in dib loogu celiyo hubkiisii iyo qalabkii military ee dalka Afghanistan uga tegay, waa in isagana magdhow uu ka bixiyaa dilkii iyo hantidii Afghanistan gudaheeda uu ka qaatay iyo dhibaatadii uu ka geystay. Muddo kala aamusnaan kadib, hadda waxay u muuqataa inay jirto isku soo dhawaasho u dhaxayso Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan iyo Maraykanka. Haddaba maxaa yaa isku soo dhaweynay? Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa faahfaahin iyo warbixin cajiiba. Isbedelo waaweyn ayaa caalamka ka socdo, dowlado badan, kooxo badan ayaa mowqifyadooda wax ka bedelaya. Caalamkana waxaad moodaa wadda cusub inuu qabsanayo. Intaynu u gelin labada qodob ee u dambeeya barnaamijka ee kale ah canshuurta lagu soo rogay Israa'iil, Maraykan oo Trump oo ka yaabsaday Netanyahu, iyo Netanyahu ammaan la dul istaagay dowladda Qatar. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraha kan Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna aroornimo ayaanu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalihii intaa nala joogay. Sida ay Aljaziira ay warbaahinta kala qoraysa, intaynu u gelin qodob ku saabsan Trump oo canshuur dheeraada kusoo rogay ama canshuur saaris dul saaray, tariff waxa loo yaqaano, Israa'iil iyo dalal kale, iyo Netanyahu oo ammaanay Qatar, bal aynu ku hormarno. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa, Donald Trump, in uu ku wargeliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo dadku dhodhow inuu dhowaan maalqabeenka weyn Elon Musk iska casili doono doorka maamulkiisa iyo xilka uu ka hayo, islamarkaana uu dib ugu laaban doono howlihiisii ganacsi, sida uu ku waramay wargeyska Politico oo sheegay in Elon Musk aan laga filanaynin si dhammaystiran in looga waayo dowladnimada iyo maamul iyo xilka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka Maraykanka iyo guud ahaan Aqalka Cad.
Taa beddelkeeda loo magacaabi karo door la talin ama la taliyo inuu noqdo, si rasmi ahna u suuragelin karo inuu mararka qaar kasoo muuqdo Aqalka Cad. Xilkan uu hadda hayay ayaa laga qaadaya, la taliyo unbuu noqonaya. Laakiin maxaa keenay in Elon Musk ay xilka laga qaadaya iyo arrimaha ay soo baxdo? Elon Musk khasaaro weynaa gaaray, dhaqaalihiisiyaa hoos u dhacay. Dhinac kasta Elon Musk waa ku khasaaraa laleeyahay, oo waxaa ku dhacay wuxuusan filayn. Gaarigii Teslaha ahaa dhulku galay, dhulka sheerarkiisii dhulku galay. Dhinac kasta Elon Musk khasaaraa ku dhacday. Dhinaca kale, tartankii loogu jiray Supreme Courtiga, maxkamadda sare gobolka Wisconsin, waa looga guuleystay dhinaciisa ama kooxdii isaga u tartamayey ee uu rabay inay xilka ku guuleystaan. Hadda waxaa ku guuleysatay haweeney uusan ka malaysanaynin oo markaa la yidhaahdo Susan Crawford ayaa ku guuleystay tartankii Wisconsin. Waxaa la leeyahay waa guulo isku xiga oo ku dhacay ninka la yidhaahdo Elon Musk. Elon Musk malaayiin baa uga baxay tartankaas Supreme Courtiga gobolka Wisconsin. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobada ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay adduunkii canshuur la dabagalay, canshuur dulsaar ku sameeyey badeeco walbo Maraykan soo galayso. Dalal badan oo European Unionka, inta badan dalalkii Yurub canshuur buu dul saaray, 20%, 20% buu dul saaray badeeco kastoo soo galayso. UK wuxuu saaray 10% ayuu saaray. Israa'iil way yaabanta, 17, 17% ayaa la dul saaray. Gudaha Israa'iil caro meel la kala aado ayaa la la'yahay. China, adduunka meel uu dhaafay Donald Trump liis dheer ula soo kacay xalay. Wuxuu leeyahay intaan oo dhan 10%, 15%, 20%. Dalal saaxiibo inuu leeyahay ismoodayey. Waxaa la leeyahay hadda jaraa'idada Israa'iil qaar waxay qorayaan, ma waxaa bilowday dagaal u dhexeeyo Maraykanka iyo Israa'iil? Because laguma ogeyn sida adduunka kale ula dhaqmo in Israa'iil ula dhaqmo, bal dhaqaale iyo billions iyo difaacoodii iyo budgetkoodii la caawin jiray. Wuxuu leeyahay aniga waxaas ma aqaan, waxaan rabnaa lacag inayna soo gasho meesha, annaga lacagaan ka rabnaa. Ma jirto wax la dhaho qolo hebel lama saaraayo iyo qolo hebel lama yeelaayo. Marka dalalka uu saaray inta badan caalamka, dalal badan oo Afrikaana, dalal badan oo European Unionka ah, kuwa Asia ku yaal, wixii oo dhan saf buu ka saaray. Tusaale, European Unionka wuu saaray, Vietnam wuu saaray, Taiwan, Japan, India, South Korea, Thailand, Switzerland, Indonesia, Malaysia, Cambodia, UK, South Africa, Brazil, Bangladesh. Waxa waaye dalalka qaar cirku la geliyay, qaar toban toban uu saaray, wax uu dhaafay ma lahan baa la leeyahay. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay markii ay kasoo dhex muuqatay deegaanadaas iyo goobaha canshuurta uu saaray, safkii waxaa la geliyey Israa'iil, meelo ay ka mid tahay Nicaragua, Norway, Costa Rica, Jordan, Dominican Republic, United Arab Emirates, xitaa 10% la saaray. UK, United Arab Emirates, Imaaraadka toban tobanaa la saaray, saxaana loo sameeyey, waa loo qafiyey. Israa'iil maxaa ku dhacay marka? Israa'iil ma filanaynin Trump tanuu idinku sameynaa. 17% aan saaruu leeyahay Israa'iil, ama ha rabto ama ya rabin, iyada u taallaa. Hadday badeeca isku keenta Maraykanka 17%. Morocco 10% la saaray, Sacuudiga 10, Egypt 10, Serbia wadanka wadamada ugu badanuu ku jiraa, waxaa la saaray 75%, 75%, 74%. Botswana waxaa iyadana 93 la saaray. Madagascar, ma aqaan Madagascar wuxuu ku maagay, macnaha dalalka wax weyn uusan ka helaynin oo aan dhaqaaqaynin, wuxuu taagan yahay canshuurtaa ku kordhinaya, asxaan uma sameynayo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga leh, oo arrintaasi waxay arrin adduunka xalay hadaleyn weyn badan ka dhalisay. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay sheegay in dowladda Qatar ay tahay dowlad adag oo mowqifkeeda mar walba aan qarin, bannaanka la taagan. Waxa uu sheegay inay tahay dowlad madax bannaan oo go'aamadeeda qaadato. Wuxuu sidoo kale sheegay in aysan Qatar ahayn dowlad cadow ku ah Israa'iil. Waxa uu si gaara uga waramay xiriirada ay Qatar la samaysa Israa'iil iyo sida ay ugu arkinba Israa'iil in Qatar ay tahay dowlad Wax halis ah Israa'iil ku keeni karto ama ku wajahan abuuri karto. Horeyse Israa'iil waxay dhowr jeer uga qayliyeen telefishinka Aljaziira ee gudaha Qatar ku yaal, oo si daran gaaraan qeybtiisa Carabiga uga hadlo arrimaha Qaza, laakiin qeybta Ingilishka sidii hore hadda ugama hadlaan, oo waxaad moodaa in isbedelo waaweyn lagu sameeyey. Laakiin weli qeybta Carabiga Aljaziira dagaal adag bay Israa'iil kula jirtaa. Ayadoo waxaasoo dhan ay jirto, xafiis ay ku leedahay Xamaas Qatar gudaheeda, haddana Israa'iil waxay leedahay halis uma aragno. Laakiin Turkiga waxay leedahay halisaan u aragnaa, waa dal khatar nagu ah. Haye, Masar waxay leedahay, ma aragtay, hadda ayaantaa xaalkeeda ma fiicno. Meelo waxaa jira marka khatar aysan u arkin, lama garanayo. Marka siyaasado badanoo waxaa jira caalamka qarsoon aan la muujinin, oo Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu iyo Maraykan iyo farsamooyin badan ay isticmaalaan baa jirto. Laakiin hadda Qatar waxay leeyihiin khatar badan ugumaha. Iiraan waxay ku jirtaa khataraha ugu waaweyn Israa'iil ay leedahay khatar bay nagu tahay. Iiraan, Turkiga, Yemen khataro waaweyn bay u aragtaa. Yemen oo kasii fog ayay khatar u aragtaa. Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Khaliijka dhan waxay u aragtaa meelo, maaragtay, aan wax halis weyn ku ahayn, iska ha iska daaqaan bay leedahay, macnaha iska noolaadaan, wax weyn aan u aragnay iyo khatar ay nagu hayaan mala. Maxaa keenay marka inuu Qatar ammaano Netanyahu? Waa lagu dhegay. Kaaliyihiisii gaarka ahaa ayaa waxaa loo xiray arrin la xiriirto in Netanyahu iyo la taliyihiisaba lacaga musuq maasuq ah iyo hadiyado ay ka qaateen dowladda Qatar. Hadda la taliyihii gaarka ah Netanyahu xabsigu ku jira. Waxaa loo haystaa in uu diiday macluumaad ku saabsan in uu bixiyo ku markhaati furo Netanyahu kow, iyo inay jirto arrintan in kale, iyo isaga laftirkiisa oo la helay caddeemo cadcad in uu soo galay raad ku lug leh in Qatar Netanyahu xafiiskiisa ay soo lug lacago badan oo malaayiina ay siisay oo ay soo gashay oo aana waddo sharciya Israa'iil u soo marin. Kooxaha mucaaradka iyo gudaha Israa'iil, Qatar waxaa loo arkaa inay tahay dowlad rabta Israa'iil inay kala furfurto ama halis ku ah Netanyahu iyo nidaam walba oo imaadana saameyn ku yeesho oo gato, madaxdeedana hadiyad qaali siiyo. Netanyahu marka raadkaasaa soo galay, si raadkaas uu tirtiro ayuu Qatar ammaanayaa baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ku socota hadda Netanyahu qayb ka mid waxa waaye raadkan Qatar soo galay. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.